Mahadcelin labaad ah sida guddoomiyaha magaalada Bandarqaali Sheekh Muxuudiin Axmed Cilmi uu sheegay in waqti dheer oo 2 asbuuc gaaraya nala sugayey oo aan soo dibdhacnay, waa ka mahad celinaynaa, raaligelina ka bixinaynaa. Hawl baan haynay, dan reer Galmudug baan ku maqnay, maslaxad reer Galmudug baan u shaqaynaynay, meel ma aynaan tegin, taasaad noogu dulqaadanaysaa. Magaalada Bandarqaali magaceeda iyo muuqaalkeeda waa sidee? Inta yadan soo marnay ama indhahaygu qabteen, magaalo jiro waaweyn leh, si qorshaysan loo dhisay, tababaran loo sameeyey. Sheekh Muxuudiin waxaan leeyahay wax walbuu isku yahay, shiikh iyo injineer iyo guddoomiye, magaaladii magaceedii qaado. Waa kuu mahadcelinaynaa Sheekh Muxuudiin. Welibana dadka Sheekh Muxuudiin oo kale ah waa dadka tusaalaha u ah Galmudugta cusub, waa dadka tusaalaha u ah. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, safar baan idinkugu nimid, qorshihiisa iyo ujeedadiisu ay tahay safar nabad ah oo safar nabadeed ah, safar wadatashi iyo xoogaalnimo ah oo aan deegaanada ballaaran ee Galmudug ugu guurgalayno xaaladahooda dhabta ah iyo sida ay ugu jiraan baahiyahooda ay ugu jiraan aan ugu guurgalaan kugu nimid. Galmudugta maantay, Galmudug midaysan, tashatay, isku tashanaysa ayaan waxaan u nahay haddii inaa yidhaahdo inaan ku fidino oo gaarsiino deegaan kasta oo Galmudug ka mida. Safarkii aan la soo baxnay magaalada Gaalkacyo, meelaha aan ka soo bilownay, waxay runtii wayna farxad geliyeen siday u tashadeen, siday wax u qabsadeen, meeshay soo gaareen. Waxa ka dhimanna waa la qabanayna ilaa weyn. Maadaama baahiyihii jiray hore looga sii hadlay, guddoomiyaha magaalada Bandarqaali uu sheegay inay boliis qorteen, boliiskaasi sii shaqaynayey isaga oo aan dowladda Galmudug ku tiirsanayn ama aan ka helayn xuquuqdiisii. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno, boliiskana waa la diiwaan gelinayaa, waa la sharciyeynaya, taliyaha boliiska aan ku wareejinaa hadda haddii la yidhaahdo. Baahiyaha kale ee ballaaran ee halkan ka soo gudbiyey degmada iyo arrimaheedu ay ka mid yihiin, wasiirka arrimaha gudaha u xilsaarayaa. Wasiir, adigoo mahadsan, sidii shuruucdu qabtay, dowladda Galmudug qabto, kan federaalku qabo, magaalada Bandarqaali soo waafaji, soo marsi processkii saxda ahaa, qaraarkaas waa dilayaa. Isbitaalka guddoomiyuhu warbixintu la siiyey waa la dhisay, jaaliyadaha kala duwan ee reer Galmudug gaar ahaan ka soo jeeda deegaanadan ayaa dhisay. Waan tegaynaa, wixii kale u dhimana baahiyana waa ku arkaynaa, waana ku maqana. Waa u mahadcelinayaa jaaliyadda isbitaalkaa dhistay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraanba, waa mahad gaar aan u celinaynaa. Waana sida aan ka rabno reer Galmudug inaan isku tashanno, waxaan haysanno ku dhisanno caafimaad, waxbarasho, biyo. Inta aan kaalmo dowladda u heli karno ama dibadda heli karno waa kaalmaysanaynaa, inta kalena jeebkeena ka xalisanaynaa.
Biyaha, baahida biyaha oo soo gudbiyey guddoomiyaha, guddoomiye iyo dhammaan reer Bandarqaali, wasiirkii macdintii biyaha, wasiirkii tamarta iyo biyaha nalama socda hadda. Meesha uu joogaan hadda hawshaas ka wargelinaynaa. Waxaa ugu soo horeeyana looga jawaabaya magaalada Bandarqaali xagga biyaha, insha Allah. Sidoo kale wuxuu keeni doonaa oo iyadana aan kala shaqeynaynaa wasiirka solar systemka, maadaama ay magaalada aysan ka jirin koronto. Guddoomiye iyo dhammaan reer Bandarqaali, arrimaha waxbarashada guddoomiyuhu sidoo kale ka hadlay. Meel fiican baad joogtaan intaad haysataan, inta dhimanna baahiyaha.